18 sarkaal ama xubnood oo ka tirsan shaqaalaha Bangiga Dhexe ayaa muddo 5 cisho ah waxaa lagu tababarayay lafagurka xogaha, data analysis, waxaana shaqaalahan lagu tababaray Microsoft Excel data iyo Microsoft Power BI. Tababarkan waxaa qaatay saraakiil ka kala socday qaybaha kala duwan ee kala ah waaxda dabagalka dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed, waaxda korjoogeynta iyo hay'adaha maaliyadeed, waaxda tiknolojiyadda, waaxda siyaasadda lacagta, waaxda qorshaynta iyo cilmi baadhista iyo qorshaynta, waaxda xisaabaadka guud iyo waaxda xidhiirka dadweynaha iyo arrimaha dibadda ee Bangiga Dhexe ee Somaliland. Tababarkan oo ahaa tababar muhiim u ah shaqada maalinlaha ee shaqaalaha Bangiga Dhexe ay hayaan ayaa waxaa lagu lafaguray xogta iyadoo la adeegsanayo Excel iyo Microsoft Power BI, oo markaasi ka mid ah waxyaabo muhiim u ah shaqada Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland. Waajibaadka shaqee baanku hayo qaranka ayaa waxaa ka mid ah ilaalinta iyo faafinta xogaha la xidhiidha hay'adaha iyo suuqyada maaliyadeed, sidoo kalena dhammaan dhaqdhaqaaqyada lacageed iyo dhaqaale ee waddanka. Munaasibadda xidhitaanka waxaa ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil, iyo agaasimaha waaxda dabagalka dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed, Mawlid Faarax. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Dhaktar Caydaruus Maxamed Ibraahim oo ah macalinkii bixinaya tababarkaasi, iyo sidoo kale Mawlid Faarax oo ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Sacad Cabdirasaaq oo ku hadlayay afka xubnaha qaatay tababarkan, iyagoo dhammaantoodba ka warramay muhiimadda uu tababarkani u lahaa xubnaha qaatay.
Marka mar kastoo aynu gelino dadaal iyo juhdi gelino shaqaalaha sidii aynu u dhisi lahayn, waliba qaybta tababarada, waxay noo soo baxayaa institution ama maxaa hay-ad dhisan ay noo soo baxaysa. Marka bangiga, waliba central banka iyo guddoomiyayaasha iyo howlwadeenada ka qayb ka shaqeeya oo dhan waan ku ammaanayaa inay shaqaalaha u qoondeeyaan tababaro iyo xirfado ay kor ugu qaadayaan awooddooda. Marka taana ka imaado sida ay uga qayb qaadanayeen, maxaa yeelay tababarkan dadkii kasoo qayb galay, feedback aan soo gudbinay waxa weeyaan maanta halkan fadhino waxaan hubaa each department kastoo kasoo qayb gashay haddii booskiisu uga baahdo inuu report la soo share gareeyo, inuu isagoo Power BI-ga isticmaalaya inuu dashboardkiisa la share gareyn karo oo uu halkuu hard copy uga soo diri lahaa uu simply linkiga la soo wadaago agaasimaha, guddoomiyaha, ilaa saas umay soconaysaa. Marka waa feedback fiican oo ay noqono inakuna kuwa sii tababari doono jiilkan, maxaa yeelay ama batcheska soo socda, weliba departmentka FIU-ga ay noqdaan iyagu inay noqdaan kuwa tababari doona waaxyada kale ee central bank inay noqdo, maxaa yeelay ujeeda yani goalkan riigsanayna qof ka mid inuu noqdo trainer, maybe for the coming 5 years uu noqdo well trained person, dabeetana uu isagu tababaro shaqaalaha kusoo biiriya bangiga iyo kuwa horuu joogayba.
Marka idina inaad maaragtay data analysiskani waa basicgii inaad maanta ka daba tagtaan oo aydan maaragtay intaa macalinku maaragtay halkan ka jeediyey tutorialka ahayd inaad maaragtay kasii develop garaysaan ayaan rajaynaynaa. Kolley waaxa dee qaar bay aada muhiim ugu tahay, especially FIU-da iyo planningka iyo monetary policy iyo bank supervisionka iyo iyagu waa laasim inay yeeshaan dad analyst oo maaragtay dee la socon kara datooyinka iyo dee waxa aynu hayno. One of the main challenges Somaliland haystana waxaa ka mid ah waa data managementka. Marka waxaan inagu u baahanay waxa weeye inaan bangiga kusoo kordhino systemkeena automationsku way wanaagsan yahay, laakiin inaynu kusoo kordhino maaragtay wax badan in meel dee xog laga helo oo dee marka stateku isdhexlo ama guddoomiyaasha iyo inaguba aynu meesha ka tagno in xog laga heli karo oo ay noqoto xog dee reliable oo lagu kalsoonaan karo. Marka dadkii taa ka shaqayn lahaa inaynu tababarno oo aynu arrintaa ka shaqayno for the coming 2 years, insha Allah, ayaynu samaynaa.
Marka aqoontana kolleyba aynu adeegsano, bangigana aynu uga faa'iideyno, sida innagana linoo tababaray aan shaqaale kale noogu tababarno. Sidoo kalena dee rahaantii tababarku inoo dhammaystirnaa, wax inaga maqan maanta nidhaahno dee intii nagu filayd waa lana siiyey.
Tababarkaasi wuxuu ku saabsanaa lafagurka xogta iyadoo la isticmaalayo labada application ama labada software ee shirkadda Microsoft oo ah Excel iyo Microsoft Power BI. Tababarka waxaa ka qayb galay 18 sarkaal oo ka kala socda qeybaha kala duwan ee baanka ama lix qeybood oo baanka ah.
Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil, guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa dardaaran iyo hoga tusaaleyn u jeediyey xubnaha qaatay tababarka, isagoo oo la dardaarmay islamarkaasina u soo jeediyey inay aqoontii ay halkan ka qaateen weelayaan uguna shaqeeyaan Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena uga faa'iideeyaan shaqaalaha aan fursadda iyo nasiibka u helin.
Marka iminkana qorshaheenu waxa weeye inay economic bulletin ay soo saaraan 3 bilood kasta ama 6 bilood kasta. Qorshahana way noogu jirtaa iminka. FIU guna wixii warbixinaa ee la xidhiidha, matalan iminka waa source wanaagsan oo aynu ka ogaan karno xataa haddii capital flight nagu dhacayo, yani capital movementkiina waxaynu ka ogaan karnaa waaxdii oo xogtii inoo haysa. Marka itusoo itaabsi weeye data analysis, wax kale maahee, waa itusoo itaabsi, waana descriptive statistics iyo way ka fududahay inferential statistics. Data hadhow wixii inferences aad ku samaynayso ama interpretation aad ku samaynayso data aday ku taallaa, laakiin horta bal ogow wixii jiray, xogtii ururi, habee, deetana qaab uu qofka akhriyaya fahmi karo usoo dhig. Marka insha Allahu waxaynu rajaynaynaa hawshaasi inay noo qabsoontay, waana rajaynayaa in Cidruus uu idinla sii shaqeeyo on job training haddii xataa fursado kale. Imika tan IDLO baa inaga bixisay, laakiin waxaan diyaar u nahay inaynu bangiga qudhiisana resourceskiisa aynu uga faa'iidaysano, talentka aynu haysano inaynu tababarayaal aynu u yeedhano oo shaqada qudheedii ay nagu tababaraan, oo ay maalan markaynu economic bulletinka soo saarayno in data analysis kadib aad consultation la samaysaan oo tidhahaan halkaasaan wax marinaynaa, bal ka war. Waa muhiim. Waxaa kaloo iyagana dabcan inoo yaala in dhankii qualitative data analysiskii ama qualitative researchkiina aynu isagoo qudhiisana aynan dayacin. Maalan figurkii markaad hesho waa inaad dee interviews qaadi karto, focus groups qaban karto, aad dadkii magaranaysaa si aad usii faahfaahiso xogtaad soo ururisay. Iyana waynu u baahan nahay. Marka bangi ahaan, anigoo afkii agaasinka guud ku hadlaya, waxaynu diyaar u nahay in aynu talentka aynu haysano sii kobcino, aynu tababarada intan ka badino, fiilalka kala duwan aynu shaqaalaha ku tababarno. Idinkuna wixii feedbacka laydinka helo, maalan baahiyaha, baahiyo waxun bay ka iman karaan waaxaha. Waxay marka waa inay tilmaamaan areaska ay baahida weyn u qabaan in tababaro loo qabto. Waxa weeye muhiimaddu waxa weeyaan hadba maalgelinta lagu sameeyo qofka biniaadankii way ka duwantay, ma garanaysaa, lagu sameeyo infrastructureka kale. Qofka biniaadana markaad tababarto, dee qofkii isagaa wax badan sii dhalinaya, multiplying effect buu leeyahay qofkii biniaadanka ahaa. Banka way ka go-an tahay, diyaarna wuu yahay agaasinka guud in aynu maalgelin ku samayno shaqaalaha iyo tababarkooda. Idinkana markaa hadhow ay shaqadii ka muuqato, haddaynu report qorayno, haddaynu, magaranaysaa, aynu siyaasada diyaarinayno, inay noqoto wax ka bedel la taaban karo ku sameeya shaqadeennii. Insha Allahu waa tababaro badan oo kalena waynu rajaynaynaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xubnihii tababarkaasi loo soo gabagabeeyey.